UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Maalinta labaad ee ololaha xisbiga UCID ayaa taageerayaasha musharaxiinta Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer ayaa isu soo bax ballaadhan ay ka sameeyeen magaalada Burco. Waxay ku muujinayeen cududooda taageero, iyagoo sitay astaamaha musharaxiintan, calanka xisbiga UCID, sidoo kalena watay gaadiid kala duwan oo ay ku xardhan yihiin musharaxiintani. Taageerayaasha oo isugu yimi xarunta labadan musharax ee magaalada Burco ayaa halkaasi waxaa kala hadlay musharaxiinta Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale iyo Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal, waxaanay uga mahadnaqeen siday u muujiyeen cududooda taageero.
Maanta waxa weeye maalin waxa weeyaan aan la ilaawi doonin. Waa maalin aad muujiseen taageeradiinna miisaanka leh. Waxa weeye maanta taariikh baa ayaa samayseen. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeye 31-ka Mayna taariikh noocaas oo kalea baa dhici doonta sidaan filayo, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha noo qorshaysan inaannu qabanno oonu degmada Burco iyo gobolka Togdheer ka qabanno waxa weeye inaannu gobolka iyo degmada horumar ballaadhan ka samayno haddii Ilaahay ka dhigo, inaannu ka qabanno xagga waxbarashada wax ka qabanno, xagga biyaha wax ka qabanno, xagga caafimaadka wax ka qabanno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxbarashadaan tayayn doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay nagu guuleeyo waxbarashadaan tayayn doonnaa. Burco waxaa ballana, insha Allahu tacaala, Burco inaannu qurxinno insha Allah. Waxaanu dhisi doonnaa waddooyin wanaagsan baanu dhisi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hantida ummadda ayaan ilaalin doonnaa, annagoo mataqaanaa ee dakhliga degmadana kor u qaadi doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Ballanteennu waxa weeye 31-ka Mey, 31-ka Mey weeye.
Taageeradiinna aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Taageeradiinna insha Allah waxaan idinku beddelnaa waxqabad, waxqabadkaasoo ah mid ummaddaba wada gaadha haddii Ilaahay ka dhigo. Xubin baarlamaankaa doonayo, welibaan doonaya baarlamanka meel fiican, baarlaman quraan iska fadhiista ma rabno. Kursiga sare meel waxyaabaha ugu horreeya samayn doono waxaa ka mid ah inaynu dalka iyo dadka ugu adeegno, sharci fiican u samayno. Waxaynu ka shaqayn doonaa aynu dawladda cadaadis ku saarayna inay dawladdu samayso inay ictiraafka dalka si fiican u raadiso. Waxaan ku dabageli doonaa ictiraafka dalka, waxaan ku dabageli doonaa sida maxaa la hantida ummadda loo ilaaliyo. Sharciga waddanka waa adkaynaynaa, waxbarashada waa ka shaqaynaynaa. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa inaannu intii karti iyo tabar iyo taya aanu leenahay aanu u soo jeedino waxqabad.
Iyana xubno ka mida taageerayaasha labadan musharax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay cod iyo cududba la berber taagan yihiin musharaxiinta Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale iyo Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil Jamaal.
Taageerayaasheennan Cabdisalaan Maxamed Buraale iyo Jamaal Jaamacyare aynu sidaynu u taageersanayn si ka sii dardar badan aynu u taageerno. Nimankaasi waa niman mutacallimiin oo aqoon-yahanaa, niman adduun inoo soo doontay ma aha, waa niman inoo soo gurmaday. Gurmadkeenna waa inaynu garannaa oo raacnaa si ay inooga saaraan jahliga iyo madowga iyo biyola'aanta iyo waddaxumada.
Dhammaan taageerayaasha waxaan ka codsanayaa maalinta, maxaan idhahdaaye, 31-ka bisha inay diyaar ahaadaan oo codkooda diyaar la ahaadaan siday ugu hiiliyaan musharaxiintooda oo ay u soo saaraan. Waxaannu musharaxiintan u soo xullay aqoon-yahanada inay ummaddan jiilkan wax ka beddelaan, inay bilicda magaalada wax ka beddelaan, inay nolosha bilaadanka dadka wax ka beddelaan.
Codkeenna iyo cududeenna iyo magaceennuba waa mid. Labadaayna waa inaynu taageerno, waa inaynu codka siino.
Laba jaamici, laba ninaan soo jeesanaynin, xilkooda inaga hananaya ayaynu maanta midicda u taagannahay. Inaynu soo saarno diyaar mawnahay? In codkeenna siina diyaar mawnahay? Waa laba hanad, waa laba aqoon-yahan, waa laba nin aynu ku cilbaxayno. Inaynu codkeenna siina diyaar mawnahay?
Sida aynu maanta u taageerray ee aynu ugu ciyaarray ayaa loo baahan yahay inaynu ugu codayno.
Waxaan leenahay soo dhowaada, dadku waa dadkiinnii, suulkana idinkaa iskale.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.